Istaagno annagoo dhowraynaa brotokoolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray munaasabadda xuska 64 sano guurada ka soo wareegatay 26-kii Juun 1960-kii, markii gobollada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calanka buluugga laga taagay geyga Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Saxaafadda ayaanu siin doonaa 2 daqiiqo oo ay sawiro ku qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.